Magaalo meesha aan ku barbaaray inuu yidhaahdo u heeso caasimadda, annaga ku qasabnay, annagaa ka ohinay, annagaana ka farxinay, annagaa dhana xashiishka cab, annagaa dhana iska jooji, annagaa dhana qamriga baro, annagaa dhana jooji. Shalay Ilka Case annagaa ku qasabnay inuu ka masayro Sharma Boy, annagoo qabiilnimo aqoon, annagoo iska daacada. Hawii uu qalbi wanaagsan yahay, qalbi wanaagsanaantaynii ayaa ku qasabtay Ilka Case cabsi cabsi inaan Sharma Boy soo saarno. Shalay Sharma Boy ciyaal Xamar baa taageeray, iyagaa lajan ka dhigay, iyagaa garab galay, iyagaa mataqaanaa u muujiyey wanaag. Isagana wuu og yahay hadduu dhalada qamrigaa cabo ama laba xaboo xashiisha duubto oo uu madaxa furto, wuxuu doono iska leeyahay. Sharmaarka Cabdinaasir leedaa, annaga waa dhegaysanaynaa 6 bilood, 5 bilood oo waxaan ku wadaynaa garbaash ah oo leeyahay Sharma Boy hoos hoos seeslee ku samaynaynaa, hoosaa loo dhigayaa. Dabeetna isagoo caadiya oo wareersan oo falowg laga laabtay oo heesihiisii hoos loo dhigay oo stress dareemaayo oo galti dareemaayo ayuu dib noo soo ammaanayaa oo raaligelin bixinayaa. Markaasaan leenahay laiska siidaa miskiinka, sababtoo annaga Hawiyaa lilahdaa, Irar Samaan la dhahaa, saddexda caasimadood dadka iska lahaa nahay, the most powerful aan nahay. Dhul umasa kuma noolin oo aan beer lahayn oo aan webi lahayn oo isa waxba ka bixin oo cuntada ugu fiican ee laga cuno ay tahay sabaayad, oo cuntada ugu fiican ee habeenkii lagu casheeyay ay tahay buskudiiq. Waxaan hadlaya waa boqorkii Irir Samaale, waa Daahir Cabdulle Cali Soo Rooble Gaadaale, oda Gaadaale Maxamed Maxamed Boqor Indhagod, Boqor Muuse.
Fanaanka wuxuu ka dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inuu dhexdhexaad u ahaado.
Ku faani jire.
Khaladka meesha ka jira waxay tahay waxa waa haddana wuxuu sii dheer yahay waa magaaladuu ku dhashay, ku barbaaray, ku noolaa, wax ku bartay, muudka galabaaya.
Abtigiis.
Marka wuxuu ka sii xigaa waa magaaladiisii ay ahayd. Marka adiga weelkaa wax ku cunta inaad ku xaarto waa ceeb. Haddaad fanaantoo dadku ka dhexaysa inaad shacbiyad soocayso waa ceeb. Gabar baa hadda waxaan ka maqlaayay fanaanka ugu sarreeya waa Muqdisho, fanaankii ugu sarreeya fanaan kale ma qabto. Markuu baxay bay dantay inaad arbeen maaragta habeen walba waxaa fanaaniin joogto garaacaysa. Waa laydinka xishoona, dadka ka xishooda.
Okay, waa mahadsan tahay.
May ay kaada de hadda anaga maanta oo dhan baan sugaynay khudbadaydiiba hadda leba soo bale. Joe Biden buu heesaya. Walaal, America la tago 30 sana qurba soo jirnaa oo joognaa. Soomaalinimadana naga saari mayso. Maraykanuu shala tegey, Joe Biden buu heesayaa, Soomaaliya soo caynayaa, caasimadii buu soo caynayaa, shacbiyadii buu caynayaa. Asagii baaba meel uga dhacaysaaye, asagii baabad u gafaysaaye. Sharma Boy, you have to apologize. Inaad adigu shacbiyad fanaan baad ahayd, fanaan baad tahay, waa inaad soo raaligelisaa shacabka reer Muqdisho, dhalinyarada reer Muqdisho ee dhabta saartay oo tiri saas iyo saas iyo saas baa yeeli.
War walaashi, qof laga raayaa apologize la siiyaa, ma fahanti? Qof laga raayaa apologize la siiyaa, apologize maba rabno.
Excuse me. Muudka gala.
Sharma Boy Muqdisho isaa ku faani jiray isagaa
Gabadha hadalka u daaya.
Addoon may qalad waa hata
jecelnaa.
Horta fiiriye, fiiriye, qofka markuu dhamaysto qofka kale anaa chance sina.
waa idinka dul hadlayna moogta.
Guys, wait, suga.
Subxaan Allah, maba idinka dul hadlayna, waa idiin jooga, waa idiin soo noqona, waa siiba, waa dhacaya xataa mar kasto sidaa idiin la fadhiyo idiin dhegaysana u dhegaysta. 1000 qofood ka badan baa meeshaan ku joogtaa. Waxay dad ceebtoodu tahay, dadda caadadoodu tahay. Waxaan anigu ceeb u arkaad idinku caadadiina tahay. Waxaad ku difaacaysaan fanaan Soomaaliyeed buu ahaa, fanaan reer Muqdisho uu ahaa, shacbiyad 3 milyan, 3.5 milyan uu soo aflagaadeeyey. Ma aha deegaanka xitaa, ciyaalkuu yiri, dhalinyaradii uu soo caayay. Markaasaad ku taageeraysaan. Muxuu ku caayay ma dhahaysaan, waa qaldan yahay ma dhahaysaan. Ma aha shaksi wuxuu caayay. Fanaanku hadday shaksi isgalaan, ha iska dhiciyo, ha iska celsho. Marka qaladkan yaa lagu taageerin. Waxaana rajaynayaa inay shacbiyadda Muqdisho tallaabo ka qaadi doonaan, wuxuu doona ha ahaatee wuu ku gafo wallah. Marka intaasaana wabilaahi towfiiq.
Okay, Nikki, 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 go ahead, Nikki.
Haa, waa idin salaam dhammaantiin. Ninkan in maanta dee hadalkan laga gubto dee aniga waa ku faraxsanaa shakhsiyan, Laakiin ninkan qabiilo dhan oo Soomaaliyeed baa hal sano ka hor uu caayay, heesihiisana waa lagu niikinaya, qabiilka uu caayaa ku dhex niikinaya. Kuwii awoogay kursiga uga kacay weligood tila jiray qabiil dhan waay, saddex cidood oo maxay ahayd oo qabiil oo Soomaaliya ku gafay, qof reaction ka bixisa ma jirto. Adinkaa ninkan daajiseen maanta maxaa uga gubanaysa haddii Muqdisho wax laga sheego? Muqdisho soo dadkaa ma degno, Muqdisho soo dadkaa madax kama ahan. Maxay tahay Muqdishoda la kala laxal jeclaysanayo? Shalay la caynaya awowyaasha, shalay la caynaya, reaction kama bixinine, maanta maxaa uga bixinaya? Ninkan fanaan uma arka shaqsiyan, wiil yaroo iska qayqaylinaya oo ma aragtay balwad ka dharga inuu yahay, weligeyna heesuu leeyahayna ma dhegaysan, laakiin ninkan dad badan buu u gafay, in la dhegaystana ma ahayn. Mar hore qof walboo Hawiya inuu dhegaysto ma ahayn ninkan mar hore. Wuxuu ku socdaa.
Tiger, fikirkaa ku soco marka.
Haa, bismillah. Horta waxaa weeye waxa kan horta waa adduunyo, adduunyo wey, ma fahantay? Adduunyada waxa waaye.
Okay, Tiger, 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 one minute isi. Wax baa liiga soo codsaday, dad baa waxay ii soo qoray maanta oo dhan Hawiye iyo Daarood soo dhig bal. Okay, 1.2K aa joogto, Hawiye iyo Daaroodaan soo dhigaa marka. Okay, ii kaadi marka, qolka inta ku badanaan fiirina. Hawiye fiis Daaroodaan soo dhigaa. Guys, Hawiye qosolku leeyahay, Daaroodna oohinta. Ii kaadi, sug, markaan soo dhiga, sugo.
Ma la garaacayaan?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi walaal, sug, boolkiyaa meel qaldan iga galay, sug. Maxaa qaldan? Maba ii soo baxaya. Hawiye Daarood muu diidan yahay? Yaa ima soo baxaya guys, maxaa qaldan? Wargeedka Hawiye Daarood muu diidan yahay? Waa diidan oo ii soo baxee. Okay, dhegaysta, muudka, muudka, muudka.
Awowo.
1.2 aa ku joogtiin. Hawiye qosolkii leeyihin, Daaroodna oohinta. Hura siyum, haye, hura siyum. Hawiye qosolka, Daarood oohinta. Hura siyum. Adkaatay waraa qolka maanta Hawiyaa joogee. Adkaatay yaa 274.
Inta soo galaysa u sheeg, u sheeg, ku celi.
Qosolka waa Hawiye, oohintana waa Daarood. Okay, Tiger, fikirkaa ku soco. Hawiye 334 uu ku baday. Ku soco.
300. Okay, aad iyo aad. Horta waxa ka waa adduunyo, adduunyada waxaa harka labadiisa gelin. Ninka la leeyahay Sharma Boy, anigu waxaan ogaa oo hadda laga helayaa miidiyaha isagoo la leeyahay ninkaasi muxuu ku haysaa, heesihiisu maxay yihiin, waa yaanyo iyo shiishiid, iyadoo la dhahaayo oo la yasaayo. Waa soo taagnaa, ma fahantay? Caadi u soo taagnaayaan ku iri, iyadoo la yasaayo oo la leeyahay fanaaniinta xigmadda leh kuma jiro, oo wallaahi la yaso baan soo taagnaa wiilkaas, ma fahantay? Mideeda kale, uma maleynayn waxa marmarnaba soo caynayo, laakiin waa dhacday. Horena Somaliland saas uu caayay. Mideeda kale, marna waxaan soo taagnaa isagoo yidhi majeerteen aniga, majeerteen aniga dadka aan ka dhashay imana soo korsan, imana soo daryeelin, waxbana kama tirsado, mana garanaayo. Waa la keeni karaa fiidiyoyadaas, ma fahantay? Maxaan ku dhihi lahaa, imana tirsanaayo, mana garanaayo, imana soo korsan, weligeyna waxaan ku leeyahay reerkan ka dhashay 1000 shilin iguma sheegtaan, asigoo yiri xitaa way duuban tahay oo waxaasoo dhan.
Oo Habar Gidir ku abtirsanaya, Habar Gidir waa arkay.
Aad iyo aad. Mideeda kale, hortaasi waa taas oo ninkaas abaal weyn ba horta ciddaan ay waxaan ku leeyahay weliba reer Xamar abaal weyn bay weliba uusan gudi karin bay ku leeyihiin, mana uusan gudin. Taas markii laga soo tago, waxaa soo noqnoqotay kelmad badan oo ah hadduu qofka dhaho qabiilkaasaan ahay ma ceebba? Qofka qabiilka Ilaah baa ka dhaliya, ceeb maa. Laakiin sida aan ognahay fanka, inuu qofka dhaho reer hebel baan ka soo jeedaa waa qalad, bataatan waa qalad. Maydan arkin miya fanaaniinta Soomaaliyeed mar walba markii la dhaho qabiilkaasaa tahay, wuxuu kule aniga shanta Soomaaliyeed baa waxaan ku leeyahay aniga fanaan u ahay, qabiil fanaan uma ihi, waa qalad, ma fahantay? Waana la wada ogyahay. Hadda Xamdi Bilan gabadha ay dhahayaan hadda kahor waxay tiri aniga naag Habargidir ahay tiri, ma fahantay? Habargidirna free aan ugu heesaa. Ayaama dhanaa la wadwaday gabadhaas oo la jiijiidayay oo la dhahaya fanaaniid qabiil waaye, waa wada ognahay.
Ma fahantay? Soo marka waa qalad kelmadaas. Horta dhanka fanka qalad ay ka tahay. Anigu reer hebel aan ahay, fanka istalaabaa ka saaran, istalaab weyn baa ka saaran, waana la wada ogyahay. Maxaa yeele qofku waxaa la rabaa mar walba afkiisa inuu soo dhaafsiiyo. Aniga fanaan qabiilmihii, fanaan qaran shanta Soomaaliyada ahay, alaabta Ilka Case camal. Marka ninkan Sharma Boy way ka hoos baxday. Hadda ka hor Somaliland wuu ku qaldamay, waa tuu caayay mar, xitaa Puntland wuu caayay. Abaalka horta Xamar ay ka sugaysana marnaba ma uusan gudin. Ani kolba waa ka xumaay, laakiin waxaan leeyahay iyadoo heesihiisa la yasaayo oo la leeyahay ninkan xigmad kuma heeso, shiishiid iyo kabsar caleen buu ku heesaa, uf, iyadoo la dhahayo bay ciyaal Xamar ku niikin jireen oo aroosyada laga daari jiray. Laakiin waxa waa adduunyo, waa ka baxaynaa.